In lasoo booqdo, in lasalaamo, in lasxiriiriyo, in lascafiyo, in la saamaxo ayaa la rabaa maalintaas. Maalin farxadeed waay in la farxo. Aan iska ilaalina munkaraat ulciid waxa la yidhahda ciidda, isqaawinta gabdhaha isqaawinaha iska ilaalina. Gabdhaha dhar fiican oo xijaaba iska qaateen oo qurux aho marka ku xaragoonayaan, laakiin isqaawinta lama ogola. Munkaraadka meelaha la tagayo lagu dheelayo oo ragga haweenka isku dheelayaan hal iska ilaaliyo. Ciidda waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala sida qur-aankiisa ku yidhi nabigiisa isagoo la hadlahayo: bismi illaahi raxmaan iraxiim, inaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaaniyaka huwa alabtar. Ilaahay yiri, Ilaahay nabigiisa ku yiri: Nabi Maxamed oo khayr badan baan ku siinay, waa xoodkii jannada nabigana Ilaahay siiyey. Markaa saa daraaddeeda rabbigaada u tuko, xoolahana qar. Waa ciiddaa weyn bay ka hadlaysaa ayadda, tan yarna waxaa ka soo gelaysaa fasalli lirabbika. Marka waxaa weyan horta ciidda nafteeda sunno waaye in shacairka islaamka la nooleeyo. Ilaahay wuxuu yihi: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Qofka shacaa'irta diinta nooleey, astaamaha diinta, takbiirta la qaadayo maalinta ciidda, oo waxa weeyaan tawxiidka la qaadayo, Allahu akbarta la leeyahay, waa wax aada u qiimo badan. Shacairta islaamka ka mid tahay in la nooleeyo oo masjidka lagu tukado ama meelaha kale laisugu imaanayo jamaacahan loogu tukado ayaa la doonaya maalintaas. Marka waxaa la rabaa ciidda in masaakiinta loo roonaado oo waxa la taro oo kiswatul ciidka la yiraahda, dhar ciid hab yaraadee, hal shay, hal shaati Allah ka dhigay, hal funaanad Allah ka dhigay, wax heli karta masaakiintii fuqarada, dadka aan waxba haysanin. Dadka hadday dhar faan faan nuur ay ku faan ay ku ciidhayaan, dad aan waxba haysanina jira. Marka masaakiinta in la roono la raba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: wayutcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiina wayatiiman waasiira inamaa nutcimukum liwajhi illahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Ilaahay yidhi waxay dadka ahlu jannaha, Ilahay markuu ka sheekeynayay wuxuu yihi way ahaan jireen ku raashinka siiya masaakiinta, masaakiinta siiya alxubi miskiinan wayatiiman, ogoonka siiya, waasiiran qofka qafaalan siiya bay ahaan jireen. Saasay janno ku heleen. Marka raashinka iyo cuntada iyo dharka masaakiinta la siinayo waxaa lagu helayaa janna, janno Ilaahay baa lagu helayaa, ajar badan baa laga helayaa. Yaan la fududaysan. Marka xub liakhiika maa tuxibu linafsik, wixii naftaada jecesha walaalkaa la jeclow. Adiga waxaa rabta ilmaad inay ku ciidaan, adigaad ciido dhar fiican qaadato, masaakiintana taas la jeclow, Ilaahay baa ku jeclaanaya subxaana wa tacaala. Marka waxaa weeyaan sadaqada aad bay u qiimo badan tahay, weli maalinta ciidda in lasoo booqdo, in lasalaamo, in lasxiriiriyo, in lascafiyo, in la saamaxo ayaa la rabaa maalintaas. Maalin farxadeed waay in la farxo oo maarata la salaamo oo lasduceeyo, taqabal Allahu mina waminkum saa'ir alacmaali saalix alacmaal in la yihahdo, Ilaahay naga aqbalo soonka, Allah naga aqbalo ciidda, Allah naga aqbalo takbiirta iyo adkaarta, Allah naga aqbalo in la yihahdo. Saasaa la doonaya in la saamaxo, la iscafiyo. Ilaahay wuxuu yihi: waan tacfuu aqrabu litaqwa, inaa iscafisaan baa yaa Ilaahay maarata cabsidiisa u dhow. Waxaa weeye cafi iyo musaamaxa. Qofka muslimkaa qalbigiisu waa inuu xasadka iyo cuqdada iyo kibirka iyo qalbigiisa ka bixiya, inuu ka bixiyaa la rabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: qof qalbigiisa kibir ku jiro ama xaasidnimo ku jirto janno ma galahaya buri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: iyaakum walxasad fa ina alxasada yaakulu alxasanaat kamaa taakulu naaru alxatab. Xaasidnimada iska ilaaliya, ummadda dhan khayr kala jeclaada. Xaasidnimada qofka sida qoryaha marka dabka la saara oo qoryaha u gubtaan iyo xaasidnimada qofka xasanaadkiisii wixii ajar uu ka heli jiray iyo wixii xasanaad uu ka heli jiray oo dhan ayaa saas ayaa xaasidnimada ka cunayso, ka baabi'inayso. Marka waxaa la rabaa saas in isku roonaado. Irxamuu man fi lard yarxamkum man fi samaa biru nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka dhulka jooga u naxariista, Ilaaha irka naxariistay kasoo daadanaysa idin naxariisanaye. Marka waxaa weeyaan aan isku naxariisana, aan isku turna, ciidda aan faraxna, khayrka aan ku farxana, takbiirta iyo dikriga Ilaahay aan iska ilaalina. Munkaraat ulciid waxa la yihahda ciidda, isqaawinta gabdhaha isqaawinaha iska ilaalina. Gabdhaha dhar fiican oo xijaaba iska qaateen oo qurux aho marka ku xaragoonayaan, laakiin isqaawinta lama ogola. Munkaraadka meelaha la tagayo lagu dheelayo oo ragga haweenka isku dheelayaan hal iska ilaaliyo. Haweenka gooni way u dheeli karaan, raggana gooni way u dheeli karaan, laakiin isla wada dheelitaanka iyo munkarka iyo istaabashada, isgaraqabsiga iyo waxaas lama ogola. Marka Ilaahay aan ka cabsana, ittaqi llah xayumaa kunta biri nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Meel kastoo joogtadba Ilaahay ka cabso. Zaman kastaba, ciid ha la joogo ama Ramadaan ha la joogo, mar kastaba inaad Ilaahay ka cabsataa la rabaa. Inaad Ramadaanka Ilaahay ka cabsato, mar haddii ciidda la gaarana, soonka la furana, aada free noqoto, wax rabta iska samayso, ma aha taas. Ilaahay waa rabu Ramadaan, rabu saa'ir shuhuur. Allaha Ramadaankaad caabudaysay bilaha oo dhan isagaa rabbi u ah, sanadka dhan isagaa rabbi waa inaad mar walba Ilaahay ka cabsataa la rabaa. Marka kelimadii intaasaan kusoo koobahayaa. Aqulu qawlii hada waastaqfir llah lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.